Ciidanka cirka Somaliland oo diyaariyey hubkii lagu soo ridi lahaa diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse. Wafdi hordhac u ahaa ra-iisul wasaare Xamse oo laga celiyey hawada Laascaanood, islamarkaana Garowe dib ugu laabtay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo hubka culus soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood, cabsi ka jirta gudaha magaalada Laascaanood, Firdhiya oo laga yaabo inuu go-aan ku gaaro in la baajiyo safarka Xamse Cabdi Barre, xilli Xamsena uu go-aansaday safarkaasi inuu aadayo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaafiicda goobta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood. Hub culus ayay ku tijaabiyeen duleedka magaalada, waxayna sheegeen inay soo ridi doonaan diyaarad walba oo magaaladaasi tagta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Xamse Cabdi Barre uu si lama filaana u sheegay inuusan baajin doonin safarkiisa magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi uu aadayo, xilli uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda fashilantay ee Muqdisho. Isagoo halkaasi ku sugnaa wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood uu tegi doono, halkaasina uu ku wajahan yahay, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu socdaalkiisa baajiyey kadib hanjabaadii ka timid madaxda gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sheegay in si adag wax looga qaban doono. Arrimahaasna waxay si weyn isku soo tarayaan ammaanka siyaasadda xaaladda kasii daraysa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel dhaba ayaa halkaasi ka dhalan doona, xilli dadka qaarkood ay u arkaan arrintan inay noqon doonto mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee amniga iyo siyaasadda wax ka qabashada iyo sidaasoo kale dadka deegaanka inay nabad wada helaan, islamarkaana laga hortago safarka Xamse Cabdi Barre. Ciidanka Somaliland madaafiicda goobta ayuu ku tijaabiyeen duleedka magaalada Laascaanood, taasina waxay sababtay inay halkaasi ka kala wareegto diyaaradda loo yaqaano Daallo Airline, taasoo ka duushay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Laascaanood. Waxay wafday xubno ka tirsan habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaasoo kale ciidanka ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha ayay waday, iyo sidaasoo kale wariyaal la socday Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo doonayay inay magaalada uga sii hormaraan islamarkaana ay sii qiimeeyaan xaaladda magaalada Laascaanood. Diyaaraddu markay aragtay culayska amni ee halkaasi ka jira iyo hubka duleedka magaalada Laascaanood yaalla iyo Somaliland oo diiday halkaasi in diyaaradu ka degto, ayay dib ugu laabteen magaalada Garowe, halkaas ayay ku sugan yihiin. Waxaana warar soo baxay sheegayaan diyaaraddu in saacadaha soo socda Muqdisho ay kusoo noqonayso, walow xafiiska Xamse Cabdi Barre xubno ka tirsan ay ku adkaysanayaan in xubnaha Garowe ku sugan ay safar lugta ku aadi doonaan magaalada Laascaanood, walow ay jiraan fariimo iyo sidaasoo kale tilmaamo ammaanka la xiriira oo looga digayo xubnahaas inay sii socdaan, waxaana lagula teliyay inay socdaalkooda baajiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan arrimaha noocaas. Isku geynta tillaabooyinkaasi waxay muujinaysaa fashilka iyo dhibaatooyinka soo gaaray, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshaha si deg dega wax looga qabto, dhinacyaduna ay go-aan u gaaraan. Waxaana Somaliland ay muujin doontaa hanaankeeda nabadgelyo siday wax uga qaban karto, dadka deegaankana ay markaasi ugu khasban yihiin isbeddel deg dega in halkaasi la muujiyo. Arrimahaas ayaana kor u qaadi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay xalka go-aanka gaarisa iyo sidaasoo kale qodobada la xiriira nabadgelyada ee ammaanka. Siyaasad ahaana waa ay soo bandhigi doontaa xal muuqda. Haddaba dadka deegaanku waxay si weyn uga digayaan in dagaal culus oo halkaasi ka dhaco. Sidaasoo kale Xamse Cabdi Barre diyaaradaha lookalka ayaa diidan inay u qaadaan halkaasi, walwal iyo cabsi ay ka qabaan inay dhibaatooyin ay la kulmaan, islamarkaana dhibaatooyin loo geysto haddii ay halkaasi u safraan. Waxaana dadka qaarkood leeyihiin haddii halkaasi aadaan waxay kaga dhignaa doontaa dhibaato aan horey loo arag, walwal amni iyo tillaabooyin walwalkeeda iyo cabsideeda wadata, maadaama ay wajihi karaan dagaal culus oo aan horey loo arkin. Dadka qaarkood ayaa ku talinaya in diyaaradahaasi la baajiyo, sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyaan in go-aan deg dega la gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in isbeddelkaasi uu yahay xalka keliya ee laga maarmaanka u noqon karaa, dhinacyadoo dhanna ay tahay inay qorshahaasi aqbalaan. Walwalka, cabsida iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara tillaabooyinkaas amni ayaa aada u xoogeysanaya, waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in diyaaradahaasi aysan halkaasi tegin. Xamse Cabdi Barre sidaasoo kale xubno ka tirsan xafiiskiisa, gaar ahaan la taliyaashiisa dhanka ammaanka, ayaa u sheegaya inuu ka baaqsado inuu socdaal halkaasi ku tago, maadaama ay jirto walwal, cabsi iyo sidaasoo kale xaalad kasii daraysa. Magaalada Laascaanood duleedkeeda hubka culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yaala, gaar ahaan hubka loo yaqaano artilleriga, hubkaas oo si culus markaasi loogu duqeeyo magaalooyinka. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ayay sheegeen inay burburin doonaan. Sidaasoo kale ninka ganacsadaha caanka ee loo yaqaano Maxamed Jabuutaawi oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isaguna kula taliyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay baajiyaan socdaalkaasi oo ay ka dhalan karaan khatar weyn iyo inuu halkaasi ku dhinto Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale xubno ka tirsan xafiiska Firdhiye ayaa isbarbar dhigay dilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Ninka lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay isla gobolkaasi Sool iyo haatan Xamse Cabdibarre oo halkaasi tago inay isku mid noqon doonto, islamarkaana dhimasho halkaasi ay ka dhici doonto Laascaanood. Horey ayay taariikh ugu lahayd inay ku dhintaan madax ka timid dhanka Muqdisho, islamarkaana hogaamisa dowladda Soomaaliya. Haddaba fariimahaas la isku soo diray waxay muujiyeen walwalka sii kordhaya in diyaaraddii halkaasi u qaaday wafdiga la soo celiyo, Garowe ay ka degto. Hanjabaada Somaliland, gaar ahaan taliska milatariga, ciidanka cirka, ciidanka madaafiicda goobta ee Somaliland, intaba xaqiiqooyinkooda iyo hadallada kasoo baxay waxay muujinaysaa xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in laga fogaado arrimaha noocaasa, islamarkaana xaaladaasi ay noqon doonto mid aada u qasan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed ay noqon doonto. Waxayna tahay sidaas oo kale in si deg dega loo gaaro hannaankaasna qayb weyn ayay ka tahay. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka digayaan halista sii xoogeysanaysa, xilli dadka badankood ay ku talinayaan in si muuqata arrimahaasi looga jawaabo. Waxayna sheegeen in qodobkan uu caddayn u noqon doono nabadgelyada, ammaanka, siyaasadda, go-aan qaadashada. Wuxuu sidaas oo kale xoojin doonaa aragtida siyaasadeed ee ammaanka la xiriirta. Dhanka kale, Laascaanood ayaa isku bedeli doontaa goob markaasi qubuuro ah, islamarkaana burbur weyn markaasi dhexda u gasha marka la fiiriyo walwalka iyo cabsida halkaasi ka jirta ciidamada culus ee Somaliland ee duleedka magaaladaasi ku sugan. Dhanka kale, dhaqaaqyo milatari oo culus ayaa aagaasi laga dareemayaa. Somalilandna ciidamo badan ayaa halkaasi soo dhigtay, waxaana sidaas oo kale ay u tahay in qorshahan deg deg wax looga qabto, xilli si weyn markaasi loogu cadeeyay qorshahaasi inay tahay in isbedel deg dega halkaasi laga gaaro, xilli Somaliland ay halkaasi usii wado ciidamo dheeriya, hubka culusna aagaasi la geeyey, hubkaasoo lagu doonayo in wax looga qabto loogana jawaabo caqabadahaas. Tan ayaana sidaas oo kale caqabad ku noqon doonta, islamarkaana abuuri doonta xasilooni la-aan deegaankaasi uu martigeliyo. Dhanka kale, Somaliland hubkeeda ugu culus inay halkaas iskugu geysto, digniin ay kasoo saarto socdaalkaas, waxay noqon doontaa xaalad kasii darta. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland uu sheegay safarka Xamse Cabdi Barre inuu noqon doono mid markaasi uu ka shalaayo, sidaasoo kale dhibaato weyn ku noqon doonta hadduu deegaanadaasi cag soo dhigo isagoo aan fasax ka haysan, ayuu yidhi madaxda. Taasina waxay muujin doontaa dhibaatooyinka sii kordhaya, caqabadaha iyo sidaasoo kale welwelka laga qabo in dhibaato ba-an ay halkaasi ka dhalato, taasoo dhanka ammaanka si weyn u saameyn doonta, xilli dadka badankood ay ku talinayaan arrintan in si deg dega loo xaliyo lana yimaado go-aan deg dega, taasoo ay tahay dhinacyadu inay qiimeeyaan. Haddaba isku darka go-aanadaasi waxay soo bandhigi doonaan xaaladda fashil ee halkaasi ka jirta inaysan sii jiri karin marka la eego ciidamada dheeriga ee halkaasi ku sugan, hubka culus ee halkaasi yaala, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay halkaasi ka wadaan, dadaalada muuqda iyo sidaas oo kale tillaabooyin u muuqda in looga hortegi doono dhacdooyinka halista badan ee halkaasi ka jirta. Magaalada Laascaanood in ciidan intaas leeg Somaliland ay soo duldhoobto, sidaasoo kale ay hubkaasi keento, Xamsena uu yidhaahdo waa uu safrayaa, waa halis weyn ayuu ku tilmaamayaan dadka arrimaha ammaanka ka faallooda. Waxaana Xamse ku qasban yahay inuu socdaalkaasi baajiyo xilli Somaliland ay caddaysay go-aankeeda. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.